Maantay waa tilaab aada u wanaagsan horena loo qaaday, waana waxayna ka jawaabaysaa baahi jirta. Xafiiska anagoo ka ambaan qaadayno xafiiska madaxweynaha, dhisidda dowladda casriga ah, digitalizationka ama government digital waa wuxuu ugu jiraa ajandaha labaad ama saddexaad waaye. Taas oo madaxweynuhu uu ka bilaabay inuu daadijiyo national ID-ga, kabacdina uu ku xijiyo in la danabeeyo ama la yidhaha public finance digitalizationka. Marka xafiiska madaxweynaha wuxuu qeyb ka yahay oo la shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabaha guud si loo hormarin lahaa waxa la yidhaahdo digitalization ama digital national digital e-signature-ka now. Wax yaraan rabaa inaan ka doogeeyo xisaabaha guud. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor June 2023-da oo maalin iyo yar wuxuu dhahay, "No, ani xisaabe guud waa joogaa, haddana waxaan wataa ajenda ah in aan public finance ama digital payment digitalization inaan sameeyo. Marka maadaama aad xafiiska madaxweynaha joogto, digitalizationka mas'uul uga tahay, hawshaas balka war." Then hawshii madaxweynaha ay gaartay waa dhabarkaa laga soo dharbaaxay. Xisaabaha guud waxaa la yidhi, "Hawshaan adiga wad, diyaar wa." Xisaabaha guud hadda howl badanaa socota xafiiskiisa. Wuxuu ka bilaabay, waxaa jiro systemkan financial information systemka ah. Marka hore waxaa gacanta ku hayay dad oo international ah, okay, dad international ah oo ama adna organization gacanta ku haya. Marka wuxuu isku dayay, howl badan wuxuu geliyey siduu local uga dhigi lahaa. Hadda howl badan ka socoto, wuxuu qaatay dad developers ah. Systemkii 80% hadda waa lala soo wareegay, waxaa maamulo dad local ah oo loo tababaray oo hadda laga yaabee sanadka inta ka dhimaba inay la soo wareegaan. Stepka labaad waa kana, waa e-signature-ka oo asna muhiim kala ah. Marka xafiiska madaxweynaha wuxuu la socdaa oo qayb ka yahay danabeynta public financega oo dowladda, wuuna ku taageersan yahay, wuuna garab taagan yahay. Marka waxaan leeyahay mahad ka gaarta xisaabaha guud. Waxaan leenahay haddana xisaabka xafiiska madaxweynaha, xisaabaha guud waa jiri jire, laakiin digitalizationka iyo howlahan kale waa hawl kale. Marka aad u baasan tahay in magaca kale loo bixinayo xisaabaha guud. Marka waa idinka, waa salaamantihin.